Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah laba arrimood oo uu Rooble xilka ugu qaaday Xundubey una magacaabay wasiirka cusub ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Walaac laga muujiyey liiska uu shaaciyay Cali Guudlaawe. Gudoomiye Mursal oo ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee amniga. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idin qada dhigi doonaa. Been weyn oo laga sheegay kulankii taliyayaasha ciidamada maxay tahay? Sidoo kale muuqaalkan ayaa ku daawan doontaan. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada dalka ayaa walaac xoogan ka muujiyey habraaca shaacinta kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo Arbacadii soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in madaxweyne Guudlaawe uu hareer maro heshiiskii xaqiijinayay qoondada haweenka ee 30%. Waa in ay kuraasta qoondada haweenka 30% u tartamaan murashaxiinta haweenka ah oo keliya. Kuraasta qoondada haweenka lagama wareejin karo haweenka, lamana siyaasadeyn karo, lamana iibsan karo, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay sida uu yahay u fuliyaan habraacaas oo qoondo gaar ah loogu xiro haweenka. Guddiga ayaa waxa uu ku boorinayaa madaxweynaha Hirshabelle inuu ixtiraamo heshiiska uu ansixiyey oo qoondada haweenka ee uu soo saaro iyadoo haween keliya ku tartamayaan. Ugu dambeyn, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in marnaba aysan aqbalayn in qoondada u gaarka ah haweenka la boos bedelo. Si kastaba ha noqotee, walaacan ay muujinayaan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada 2021 ayaa imaanaya xilli ay toddoba haweenka oo keliya kasoo muuqdeen liiska murashaxiinta aqalka sare oo gaarayay 34 murashax, kaasi oo dhowaan shaaciyey madaxweyne Cali Guudlaawe. Laba sabab oo uu Rooble xilka ugu qaaday Xundubey una magacaabay wasiirka cusub. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa xilkii dhowaan ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay isku beel yihiin, kaasi oo shalay la dhaariyey sidoo kalena xilka la wareegay. Sida janalka xulashada wararka uu ogaaday, Xundubey ayaa xilkiisa ku waayey colaaduu hadda ka hor huriyey iyo daacadnimadiisa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xundubey ayaa xilligii uu socday dagaalka muddo kororsiga ee Muqdisho waxaa lagu xasuustaa inuu qaban jiray shirar jaraa'id isagoo ku baaqaya in la weeraro ciidamadii diidanaa muddo kororsiga iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxay hadaladiisa xilligaasi caqabad ku noqdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo waday dadaalo dhexdhexaadin ah iyo in magaalada laga badbaadiyo dagaal. Xasan Xundubey ayaa sidoo kale lagu yaqaan inuu weligiisa daacad u ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ka hor u magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta, inkastoo Abu Dhabi ay soo diiday, waxaana kadib lagu abaalmariyey xilka wasiirka amniga. Iyada oo ay suurtagal tahay in xiisadda siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ay isku rogto dagaal. Ra-iisul wasaaraha ayaan qaban karin fursad uu hay-adaha amniga oo dhan uu madax ugu ahaado siyaasi daacad u ah Farmaajo. Wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu yaqaan inuu yahay nin firfircoon oo aada ugu wanaagsan abaabulka, saaxiibo badanna ku leh beeshiisa iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa ganacsade maalqabeen ah oo kasban kara saraakiisha ciidamada, islamarkaana garab muhiim u ah u noqon kara ra-iisul wasaaraha haddii dagaalka uu lugaha la galo dhaqaale. Xasan Xundubey oo hadda ku sugan dalka Itoobiya ayaa garan waayay halka ay u socoto mowjadda siyaasadda, wuxuuna daacad u noqday Farmaajo oo maanta ku jiray godoon siyaasadeed, taasi oo xilkiisii ku waayay. Gudoomiye Mursal ayaa ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee amniga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 10aad ee Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka horyimid dhaarintii shalay ee wasiirka cusub ee amniga, sheegayna inay baalmarsan tahay sharciga. Mursal ayaa ku dooday in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hor dhaarinayo Golaha Shacabka, taasi oo uu ku sheegay inay isugu jirto ansixin iyo dhaarin wada socda. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiinayaa in Golaha Shacabka soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyay maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumaddaada, iyadoon wax ansixin ah laga codsan Golaha Shacabka, si waafaqsan qodobka 97aad iyo qodobka 100aad farqadiisa C ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, ayuu yidhi Gudoomiye Mursal. Mudane Ra'iisul Wasaare, si aad ula socoto, dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hor dhaarinayo Golaha Shacabka ma ahan keliya dhaarin ee waxay isugu jirtaa ansixin iyo dhaarin si xubnaha ay xilalkooda xafiiseed rasmi ahaan u bilaabi karaan. Dhaqan ahaanna, hadduu kalfadhiga furan yahay, kulanka guud ee golaha ayaa lagu ansixinayaa laguna dhaariyaa. Haddiise uu kalfadhiga golaha markaa uu xiran yahay, waxaa lagu ansixinayaa laguna hordhaarinayaa guddiga joogtada ah oo wakiil ka ah Golaha Shacabka, ayuu ku daray. Sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga ku tilmaamay mid uu iska watay ra'iisul wasaaraha oo asagu hore u soo magacaabay, ansixiyey, haddana dhaariyey, kadibna xilka ku wareejiyey. Hadda siday u muuqato, xubin ka mid ah golaha fulinta ayaa magacowday, ansixisay, isla markaana dhaarisay isla xubin iyaga ka mid ah, taasi oo si cad u baalmarsan kala socnaanta xilalka iyo awoodaha hay'adaha dowladda ee laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo qodobada dastuuriga ah ee aan kor ku soo xusnay. Waxaa kaloo xusid mudan in aanu dalka ka jirin firaaq baarlamaani ah si waafaqsan sharciga LR 30 ee xeerinaya in baarlamaanka 10aad ee hadda jooga oo wata awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay in xilka sii hayaan inta baarlamaan kale laga dooranayo. Mursal ayaa ugu dambeyntii ka codsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, in uu si qoto dheer ugu baaraandego tallaabooyinka uu qaaday, isaga oo mudnaanta koowaad siinaya xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaam dowladeed ee u baahan yahay dalkeena oo maraya marxalad xasaasi ah. Been weyn ayaa laga sheegay kulankii dhowaan ay yeesheen taliyayaasha ciidamada. Sida uu xogta ku helay janalka xulashada wararka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliska hay'adda nabad sugidda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha militariga, booliiska, asluubta iyo taliyayaasha gobolka Banaadir ee NISA iyo booliiska Soomaaliya. Saraakiishan ayaa kadib kulankooda waxay warbaahinta kula hadleen xarunta taliska booliiska oo ay sheegeen inay ku kulmeen, iyagoo warbaahinta ka qariyay kii ka dhacay xarunta taliska NISA ee Habar Khadiijo, waana sababta keentay in su'aalo badan uu ka dhasho shirkooda. Si rasmi ah looma oga sababta ay taliyayaasha u qariyeen inay ku kulmeen Habar Khadiijo iyo cidda shirisay, maadaama uu dalka ka jiro khilaaf adag oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Hase yeeshee, xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in ciidamada ay ka tashadeen cidda ay amarkiisa ku shaqeyn lahaayeen xilligan kala guurka iyo in amniga dalka uusan saameyn ku yeelan khilaafka hoggaanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in keliya ay ka shireen amniga doorashada Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa, balse waxaa xusid mudan in amniga doorashada ay kaliya mas'uul ka yihiin booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Haddii la raacayo habraaca amniga doorashooyinka, taliya Xijaar oo keliya ayay ahayd in uu shirka fadhiyo, sidoo kale uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare Rooble. Taliyayaasha xoogga, asluubta iyo gobolka Banaadir kuma xusna heshiiska Waana su'aal kale oo dood keentay sababta ay uga qayb galeen NISA, militariga iyo asluubta, maadaama laga hadlayay amniga doorashada. Waxaa ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay cidda ay Farmaajo iyo Rooble raacsan yihiin taliyayaasha, maadaama ay isugu jiraan xubno la ogyahay inay daacad u yihiin Farmaajo, kuwa daacad u ah Rooble iyo kuwa dhexdhexaad ah.